Waxaan maanta isugu kin yeedhay in sheeko badan oo magaalada ku dhex jirta aan bulshada ka qancinno ayay ahayd ujeeddada ugu weynaan maanta isugu kin yeedhay. Muddooyinka dambe waxaa jira shuban magaalada gudaheega ku jira, shubankaasi oo bishan u dambaysaba isi soo tarayey runtii. Shubankaasi wuxuu inta badan markii aan baaritaan badan aan ku samaynay uu ka soo baxay xagga cuntooyinka, ama kaydintooda ha noqoto ama meesha lagu qalo xoolahaba ha noqote, oo marka la baadhayo xanuunkii wuxuu ka soo bilaabmi hygienical markaan eegayno halkii neefka lagu qalay, ilamaa iyo hilibkii marka lasoo qaado dadkii soo qaadaya baa soo gelaya, ilamaa iyo halkii lagu kaydinayay runtii ee qofkii iibsaday uu ku kaydinayay. Runtii bishan bartankeedii, meelaha 12-kii ilaa 13-kii bishan Disembarin ku jirno, waxa isbitaallada soo jiirsaday dad u fara badan arday weliba Jaamacadda Camuud ka tirsan oo tiradeedu dhannayd 48 qof. 48-kaa qof oo soo kala jiirsaday isbitaalka guud ee Boorama, Boorama International Hospital iyo Allaala Hospital, saddexdaasay kala jiifeen. Intuba waxay caddeeyeen in ay hoteelada magaalada Boorama ay cuntooyin ay ka cuneen, maadaama dadkaasi ay u badnaayeen weliba dad jaamacadda dhigta kana kala yimiday meelo aanan Boorama gudaheega aanan ahayn oona guryahoogu Boorama ayna ahayn oo hoteelle ka cunayeen ayay u badnaayeen runtii. Markii aan dhibtaasi aragnay, saxarooyinkii ayaan qaadnay si bal noocii jeermiga ka soo baxayey ee keenayay shubankaasi loo ogaado. Saddex ka mid ah ayaan ka qaadnay oo jiifay markaasi Borama International Hospital oo meesha Masaaridu ay leedahay ah. Saddexdii qofba shaybaarkii wuxuu soo caddeeyey in bakteriya la yidhaahdo Escherichia coli ay saddexduba shubankaasi ay ku keentay. Escherichia coli waa xanuunada hygienical meelaha buurka ah uu ku fida weeyaan moogtahay runtii, oo laysku qaadsiin karo ilaa cunto uu bakteriyadaasi ay kuu raacdo. Baaritaan dheeraada markii aan ku samaynay hoteelada Boorama, beryihii hore neefka marka la qalo lama kaydin jirin, ee balse markaaba intoo la kariyo uunbaa la cuni jiray. Iminkase waxay noqotay in ay qaboojiyayaal ay keensadaan hoteelada waaweyn. Qaboojintaasi waa mid inagu cusub runtii, weliba wacyigelin fara badan in laga sameeyo u baahan tahay, waayo marka raashinka lagu kaydinayo ama hilibkii ha noqdo ama kalluunkii ha noqdee, waxay u baahan tahay qaboojin freezing la gaadhsiiyo oo 0 degree la gaadhsiiyo. Laakiinse markaad eegto hoteeladeennu inteeda badani, nacam, qaboojiyihii meel barafaynayaay waa uu yaryahay runtii ayaan odhan karaa. Marka taas ayaa asbaab weyn u noqotay inuu ku fido xanuunkii shubanka ahaay arday badan iyo dad badan oo magaalada joogaba runtii. Xanuunkaasi bakteriyadaasi waa bakteriya aanan dhib lahaynina way jirtaa, isla iyada nooceeda Escherichia coligaasi oo harmful ah oo shuban keeni kara, xumad keeni karta na way jirtaa runtii. Markaa in nadaafadda guud la ilaaliyaay waa lagama maarmaan, oo hoteelada Boorama oo dhan fariintii aan gaadhsiinayay waxa weeye cuntooyinka lagu kaydinayo meelahan qaboojiyayaasha ah in qaboojiyihii xoog ilaa baraf la gaadhsiin karaay waa ta koowaad ee lagaga hortegi karo xanuunkaa shubanka.
Ilamaa iyo qofkii oo nadaafadiisii la ilaaliyo, ilamaa iyo halkii neefka lagu qalay guud ahaan in caafimaadkoogii la ilaaliyaay waa shay lagama maarmaana. Marka adeegto halka lagu soo qalo xoolaha hygienicaly, markii aan kormeer ku tagnay meel aad u liidata ayay noola muuqatay runtii. Ha yeeshee dee runtii way dadaalayaan dadka gacanta ku hayaaye, dee malaha awood ahaanse ayay gaari waayeen maan isleeyahay. Ilamaa iyo qofkii cuntada karinayay, ilamaa qofkii qaadayay iyo dhammaanba dadweynuhuba in ay saabuun ku wada farxashaani waa shay lagama maarmaan si xanuunkaasi looga hortago. Haddii kale wax weligii aan dhammaanaynin oo bulshada ku dhex wareega ayuu ahaanayaa. Waxaan dadweynaha u sheegayaa oo kale, wax shuban koleera la yidhaahdaay marnaba ma jirto, oo shuban koleerihii kama soo bixin saxarooyinkii aan qaadnay, balse kuwaa bakteeriyooyinka caadiga ah ayay ka mid ahayd. Markaa wax shuban oo koleerihii dadweynuhu horta ma jirto, laakiinse xanuunkan jiree shubanka keenayay waxa weeyaan xanuun ku fida meelaha hayjiinteedu aad u hoosayso. Marka laga bilaabo qofka cuntada qaadaya weytarka, ilamaa iyo halka lagu kaydinayo, ilamaa halka lagu qalayo, in aad nadaafadeedii loogu dadaalay waa shay lagama maarmaana runtii. Waayo jeermigaasi saxaradu soo raacaya, hadduu saxarada soo raaco uuna qofkii markuuna cunto intuuna qaadan gacmihiisii uu saabuun ku dhaqi waayo, dee si dhib yar ayuu ku qaadi karaabay noqonaysaa runtii. Markaa guud ahaan wacyigelin badantiioo looga baahan yahay dowladda hoose, caafimaadka, guud ahaanba dadkaba, haddana in dadweynuhuna ay ogaadaan in ay nadaafadoodii ilaaliyaan waa shay lagama maarmaana ayaan rumaysanahay. Mar labaadka hay-adda qashinka magaalada Boorame ee Horseed iyada lafteedu qayb bay ka noqonaysaa, waayo magaaladeenna markaad eegto baca fara badan ayaa ka buuxa. Bacahaasina haddiiba ay cadceeddii ka qariyeen jeermigii, si dhib yar ayuu u korayaa isaga laftiisiyo dhulkii way ku kori kartaa isla jeermigaasi. Markaa guud ahaan ilaa Horseed, ilaa dowladda hoose, ilaa caafimaadka in la isla garab qabto sidii caafimaadka magaalada loo toosin lahaa ee hayjiintii loo nadiifin lahay waa shay lagama maarmaana ayuunbaan odhan lahaa.
Arrimaha kolkii aan aad iyo aad u baadhnay ama aan muxuu ahaayey baadhitaan badan samaynay, waxaanse ku yar darayaa laba qaybood oo mid ay tahay hoteelada ku jira muxuu ahaa Boorama, noocay doonaanba ha noqdaan, amba hoteel weyn ha noqdo amba hoteel yar muxuu ahaayey oo cuntooyinka fududa ha noqdo. Xagga muxuu ahaa madbakyada cuntada lagu karinayo in muxuu ahaaye hayjiinteedu aad iyo aad ay had iyo jeer dhammaantood ay u hoosayso, oo nadaafaduna ay ka soo bilaabmaso meelaha cuntooyinka lagu karinayo iyo meelaha cuntooyinka amba laga keeno amba laga soo qalo ee laga soo qaadayo, labada meelood ee u baahan in muxuu ahaa laga hortago ee hayjiintooda nadaafadooda aad kor loogu qaado u baahan. Ta kale waxaa jira gobolkan Awdal waxaa yimiday dad aad iyo aad u fara badan oo abaarihii keeneen. Waxaa jira in xoolihii ay wateen oo baabuurta markay soo qaado iyagoo meyda lagu dejinayo hoteelada muxuu ahaaye meelaha ay baabuurtu dhigata dadka. Taasi waxay keenaysaa iyaduna maadaama waktigii roobkii aan filano inuu ka doo dhulkan uu ka doo, in ay dadweynaha waxaan u sheegaynaa cid walba inay iska aasto muxuu ahaa xoolahaasi ay iska aasaan oo godad ay u qodaan oo iskaga ridaan. Haddii ay iska aasi waayaan, daadkii wuxuu qaadi doonaa dhibaatadii amba xanuunadii iyo wixii oo dhan uu geynayaa meelihii biyaha laga cabayey. Taasina waxay keeni doontaa inay dhibaato badan iyadana ka dhalato. Iyadana waxaan leenahay dadweynaha amba gobolka Awdal aan ugu baaqanaa dhammaan inay iska hagaajiyaan oo iska nadiifiyaan xaafadaha. Waxaan iyagana ugu baaqanaa dhammaantood inay xaafad waliba gurigeeda iyo muxuu suuligooga nadaafadooda ay sare u qaadaan. Had iyo jeerna ay falaxalku waxa weeyaan Waa marka hore in cuntada aan la cunin in laga falaxasho, ama suuliga marka laga soo baxo in la falaxasho oo lagu falaxasho saabuun oo ma garanaysaa. Had iyo jeer bakteeriyadani waxaa inta badan muxuu ahaa gacmahayna ayay raacaan. Sindhada had iyo jeer wax kastaynu ku qabanaa gacmeheyna. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaynu iska ilaalino xanuunkaa iminka la sheegayana. Saa isku duwa caddeeye weeyaan, waxba kama jiraan, laakiin waxaa jira waxyaalaha ay keenayso nadaafad darradu in muxuu ahaaye nin waliba qaybtiisa uu ka qaato oo uu ka dadaalo. Dowladda hoose waxaan leenahay, waa dowladdii hoose innagaa ka mas-uula, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose xagga nadaafadda ka mas-uula. Innaguna waxaa la rabaa inaan isku nimaadno oo hawlaheenna aan qabanno, dadka aynu ma garanaysaa u dadaalno. Qolada muxuu ahaayey muxuu meesha xoolaha lagu qalo qaada ee mas-uulka looga dhigay ee muxuu ahaaye jooga qaata ee lacagta ka qaada, inay iyaguna waa meesha koowaad ay ka timaado dhibaatada u weyn. Haddii aad tagto kawaanka haddii aad aragto gobolkeenna waxa ama dadka reer Boораmow cuntada laga keena ama xoolaha lagu soo qalo, nina ma cuneen. Nadaafad darrada ka taagan kawaanka waxaan leenahay amba dowladdii hoose ha la wareegto, amba ciddii ma garanaysaa ku shaqa leedahay iska ha hagaajiso. Ayaana ma garanaysaa arrintaana in la muxuu ahaaye laga hortago oo isku duubnaana looga hortagaa loo baahan yahay. Asalaam.